Caafimaadka siday muhiim ugu tahay aqalada iyo siday ugu dhowdahay asxaabta ama asxaab ay ku leedahay wasaaradda caafimaadka iyo dowladda guud ahaan. Waxaan rabaa halkan inaan ka boogaadiyo oo xafladdan ay tahay maalin kalendarka wasaaradda caafimaadka muhiim u ah, maalin runtii walaalkeen Doctor Cabdinaasir howlihii hore uu usoo waday ee wasaaradda ee qaranka dowladda Soomaaliya u waday uu mataqaanaa ku wareejinayo howlaha walaalkeen Doctor Axmed ama Mr Axmed. Intuba runtii keni naga hore nala joogayna walaalkeen buu ahaa. Xilku waa meerto, wada shaqayntaadii, qaabka oo la shaqeynaysa agaasimayaasha, qaabka wasaaradda u daadihinaysa shaqaalaheeda guud ahaan waa kaaga mahadnaqeynaa. Waxaan rajeynaynaa agaasimaha cusub kolley iyo agaasimayaasha farewell party oo aad mataqaanaa lagugu sabootiyo. Waxaan duco iyo sharaf, siduu sheegay walaalkay Axmed, Mr Axmed, aan ugu duceynayaa runtii in aad hoggaanka shaqaalaha wasaaradda caafimaadka aad qaadato oo golaha wasiirada wasaaradda caafimaadka ama wasiir dowlaha iyo aniga iyo wasiir ku-xigeenkaba aan u taagannahay in guidance fiican si lixaad leh aan kula shaqeyno. Waxaana sidaas oo kale farayaa agaasimayaasha sidii hore ay ugula shaqeyn jireen agaasimihii hore iyo si ka fiican in ay kula shaqeeyaan. Wasaaradda caafimaadka ma aha runtii wasaarad wasaaradaha kale dalka ay isku mid yihiin, oo waxaan u aragnaa dal caafimaad qaba ayaa wax qabta. Caafimaadku waa bayska ugu horeeya ee qofka bini-aadanka markuu subaxdii soo kaco, hadduu caafimaad qabo unbuu wax qaban karaa. Hadduu mataqaanaa caafimaadkiisa culays saaran yahayna, waxqabadkiisa iyo mataqaanaa horumarka uu bulshada kusoo kordhinaya ay gaaban tahay. Waxaan isleeyahay wasaaraddu shaqadeeda aad bay u ballaaran tahay, maamul goboleedyada iyo guud ahaanba wada shaqeynta wasaaradda ay hadda leedahay iyo inay sii kordhi doonto 2023-da qorshooyinka wasaaradda u yaallo. Xafladdan kalendarkeeda ay muhiimka tahayna ay seefgareyn doonto wasaaradda caafimaadka runtii xil wareejinta agaasimaheenii hore iyo agaasimaha cusub. Waxaan si sharaf iyo mataqaanaa qadarin leh ugu mahadnaqayaa tiimkii mataqaanaa even xafladdan soo abaabulay, soo shaqeeyey, runtii dukumentiyadeedii iyo waxyaabihii howlihii hadda lagu wareejin doono agaasimaha cusub kasoo shaqeeyay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa agaasimayaashii hore ee wasaaradda ka shaqeynayay qaabkay u shaqeynayeen oo runtii aan arkayo dad dhiiran, habeenkii mararka qaar wasaaradda caafimaadka halkan laga hoydo xilli maqrib kadib 2 saac habeennimo, qaarna ay shaqeynayaan ilaa 6 saac habeennimo, oo wasiiradii naftigooda, Wasiir Cali Xaaji iyo Doctor Maryam, ee xataa halkan ay u joogaan xilliyo qaar bacda almaqrib. Wasaaraddu how effective iyo capacity-ga ummadda Soomaaliyeed ay u hayso waa mid sii laba jibaarmi doono markaan helno maamulka iyo agaasinkeena cusub. Mataqaanaa aan aada ugu soo dhaweyneyno shaqada halkan. Wasaaraddu mar walba waxay u taagan tahay in dalka caafimaadkiisa kor loo qaado, policygiisa la hormariyo. Waxay u taagan tahay in ummadda Soomaaliyeed ay ku tiirsato policy caafimaad strategic sare ee mataqaanaa uu lahaan doono. Warka ma badin doono, waa xaflad aan ugu talagalnay inaan agaasimaheena horena ugu duceyno, kan soo socdana aan ugu duceyno, aan ku sharafno, taariikhdan aan ugu qorno, markhaatina ka noqono maalinta xil wareejinta mataqaanaa wasaaradda caafimaadka agaasimaheeda guud. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Wasiir Doctor Maryam Maxamed, oo runtii ayadana kalimaadkeeda maanta.